Bismillaahi raxmaani raxiim. Subax wanaagsan, halkani waa Raadiyo Kulmiye. Qodobada wararka saaka idiheena waxaa ka mid ah duqeymo khasaare lagu gaarsiiyey Al-Shabaab oo ka dhacay deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan. Dagaal mar kale ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka oo dhinacay Al-Shabaab ku dhex maray deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan. Dowladda Soomaaliya oo sheegtay in Masar ciidamo aan ka mid ahayn howlgalka AUSSOM ee dalka keeni doonto. Madaxtooyada Soomaaliya oo faahfaahisay shirka Madaxweyne Xasan Sheekh oo qaybgalayo dalka Tanzaniya. Puntland oo ku dhawaaqday in muddo kooban ay kusoo afjari doonto kooxda Daacish ee ku sugan dhulka buuraleyda ah. Xubno ka socda guddiga doorashooyinka qaranka oo kulamo wadatashi ah ka wada magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Qorsho loogu diyaar garoobayo howlgallo ka dhan ah Al-Shabaab oo ka bilowda deegaano ka tirsan gobolka Jubbada Hoose. Iyo Israa'iil oo hubkii ugu horreeyay u dirtay waddanka Ukraine.
Saaxiib, aabbaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, hee, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 5 sano oo isku xigta abaalmarinta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.
Saakay waa subaxnimo Talaada ah, taariikhduna dhegaystayaal waxa ay ku beegan tahay 28-ka bisha koowaad ee Janaayo sannada 2025. Wararkan oo faahfaahsan saaka waxaa akhrinaya waryaheena Cabdirashiid Ibraahim Cali.
Waa mahadsantahay wariyeena Cabdiqaadir Maxamed Jakarta. Wax wanaagsan dhegeystayaal, waxaad kusoo dhawaataan qodobadii aad maqasheen faahfaahintooda. Haddii aynu ku bilaabno, duqeymo khasaaro lagu gaarsiiyey Al-Shabaab ayaa ka dhacay deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan. Wariyeena Cabdiqaadir Maxamed Jakaarta ayaa warka la diyaara.
Duqeymo xoogan ayaa lala beegsaday saldhigyo xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab ay ku lahaayeen deegaano hoostaga degmada Buulo Burde oo ka tirsan gobolka Hiiraan, halkaasi oo saaka ilaa shalay dagaal xoogan uu ku dhex maray ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo ciidamada deegaanka ee Macawiisleyda oo dhinaca iyo xubno ka mid ah kooxda Al-Shabaab. Duqeymaha ayaa xalay saqdii dhexe bilowda, kuwaas oo saaka soo gaaray, waxa ayna ka markaasi ka dhaceen deegaanada Beerayabaal iyo Jicibo oo hoostaga degmada Buulo Burde ee gobolka Hiiraan. Goobjoogayaal ku sugan Buulo Burde ayaa waxa ay sheegeen inay maqlayeen ilaa iyo 7 madfaac oo markaasi lagu garaacayay goobaha Al-Shabaab ay ka sugan yihiin deegaanada hoostaga degmada Buulo Burde ee gobolkaasi Hiiraan. Saraakiil ka tirsan ciidamada Macawiisleyda waxa ay sheegeen in dagaaladii ugu dambeeyey iyo duqeymahaasi xoogan khasaare lagu gaarsiiyey xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab, islamarkaana hadda ay markaasi isaga baxeen deegaanadii duqeymaha ay ka dhaceen. Saraakiishu ma shaacinin tirada rasmiga ah xubnaha iyo saraakiisha ka tirsan kooxda Al-Shabaab ee duqeymahaasi xalay ilaa saaka ka dhacay deegaano hoostaga degmada Buulo Burde ee gobolka Hiiraan, si gaar ah deegaanada aagga Beeryabaal iyo Jicibow ee gobolkaasi Hiiraan. Shalay ayay ciidamada dowladda waxa ay markaasi suurto gashay, iyagoo helinaya kuwa deegaanka Macawiisleyda, in ay Beerayabaal si awood ah uga saaraan kooxda Al-Shabaab oo muddooyinkii lasoo dhaafay dhaqaaqa ciidan ka waday, waxaana deegaanada duqeymaha markaasi ay ka socdaan kana dhaceen ee ku yaalay jiinka webiga ee degmada Buulo Burde ee gobolkaasi Hiiraan.
Isla wararka gobolka Hiiraan ayaynu ku guda jirnaayay. Dagaal mar kale ciidamada dowladda iyo Al-Shabaab ku dhexmaray deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan. Wariyeena Maxamed Cabdinaasir Ayaale ayaa warkala diyaara.
Dagaal u dhexeeya ciidamada dowladda, kuwa dadka deegaanka hoos dhinac ah iyo Al-Shabaab ayaa lagu soo waramaya inuu mar kale dib uga qarxay deegaanka Beeryaba loogu dhexeeya magaalooyinka Halgan iyo Buulobarde gobolkaasi Hiiraan. Dagaalkan ayaa la sheegay inuu ahaa mid rogaal celis ah oo ay Al-Shabaab soo qaadeen, islamarkaana ay ku doonayeen inay dib ugu qabsadaan deegaanadii ay markii hore kala wareegeen ciidanka dowladda iyo kuwa dadka deegaanka oo iskaashanaya. Shalay gelinkii dambe ay ahayd markii ciidanka dowladda iyo kuwa dadka deegaanka oo iskaashanaya ay weerar culus ay ku qaadeen goobo ay fariisimo ku lahaayeen ciidamada Al-Shabaab, kuwaas oo la tilmaamay inay ka sameyn dhaqdhaqaaqyo halis ku ah ciidamada dowladda, kuwa dadka deegaanka iyo shacabka halkaasi ku sugan. Mas-uuliyiinta maamulka gobolka Hiiraan ayaa sheegay inay ka go-an tahay.
In Al-Shabaab meel kastoo ay gobolka kaga sugyihiin in ay ka saaraan, islamar ahaantana saameyn uusan ku yeelanaynin weerarada uu ku sheegay inay yihiin ku dhufo ka dhaqaaqda ay kusoo qaadeen ciidanka dowladda iyo kuwa dadka deegaanka, aysan marnabo u joojin doonin howlgalkooda ka dhanka Al-Shabaab. Taliyaha ciidanka hay-adda nabad sugidda sirdoonka qaranka, taliyaha ciidanka dhulka iyo sidoo kaletaba gudoomiyihii hore ee maamulka gobolka Hiiraan ayaa dhowaan waxay sheegeen in uu yahay kulankan ay la qaadanayaan ciidanka dadka deegaanka iyo kuwa dowladda kii ugu dambeeyey oo dardaarana, islamarkaana laga sugayay xilligan wixii ka dambeeya in ay qaadaan dagaal ka dhan ah kooxda Al-Shabaab, islamar ahaantana ay gaaraan xilligan meelaha ay kaga sugin gobolka Hiiraan. Waxayna mas-uuliyiintaasi sheegeen in gobolka Hiiraan uu yahay meeshii ugu horreysay uu ka bilowday kacdoonka ka dhanka Al-Shabaab.
Madaxtooyada Soomaaliyana waxay faahfaahin ka bixisay shirka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uga qeybgalay dalka Tanzania. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa gaaray magaalada Daarusalaam ee dalka Tanzania si uu uga qeyb galo shirweynaha tamarta Afrika ee uu shalay ka furmay halkaasi. Shirkan oo sanadkan ku saleysan dardargelinta helitaanka tamarta ee la jaanqaadi kara horumarka waara ayaa waxaa isugu imaanaya madaxda sare ee dalalka Afrika, hay-adaha caalamiga horumarinta, shirkadaha gaarka loo leeyahay iyo weliba khubradaha ku xeeldheer arrimaha tamarta. Afhayeenka madaxtooyada Soomaaliya Cabdiraxmaan Aadan Cali ayaa waxa uu faahfaahin ka bixiyey qodobada ay shirkaasi looga hadlay.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Doctor Xasan Sheekh Maxamuud ayaa soo gaadhay Daarusalaam, caasimadda dalka Tanzaniya, si uu uga qayb galo shirka tamarta Afrika. Shirkan ayaa waxaa ka soo qaybgelaya madaxda dalalka Afrika, hay-adaha caalamiga ah iyo shirkadaha gaarka loo leeyahay ee daneeya tamarta. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa shirka ku soo bandhigi doona aragtida iyo qorshayaasha dowladda Soomaaliya, iyadoo la xoojin doono iskaashiga heer gobol iyo heer caalami. Madaxweynuhu intuu shirku socdo wuxuu shirar gaargaara la yeelan doonaa madaxda kala duwan ee shirka ka soo qaybgalaysa.
Sidoo kale inta uu shirka uu socon doono, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu kulan duceedyo la yeelan doonaa madaxda iyo weliba daneeyaasha ka qaybgalaya, isaga oo muujinaya sida Soomaaliya ay ugu go-an tahay ka faa-iideysiga fursadaha iskaashiga ee dhinaca tamarta. Haddiinu eegna dhegeystayaal, dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay in Masar ciidamo aan ka mid ahayn howlgalka AUSSOM ay dalka keeni doonto. Wariyaheena Cali Aadan Axmed ayaa warkan la diyaara.
Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa faahfaahin guud ka bixiyay qorshaha ciidamada ka socda dowladda Masar ee imaanaya Soomaaliya iyo sida loo kala qaybiyey. Wasiirka oo wareysi siiyey TV-ga 10 TV ayaa sheegay in Soomaaliya ay imaan doonaan laba ciidan oo Masaare ah, kuwaasoo kala noqonaya kuwo qayb ka noqonaya howlgalka AUSSOM iyo kuwo ku imaanaya heshiis iskaashi oo labada dal gaar u ah. Sidoo kale wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa markii ugu horreysay sheegay in dowladda Soomaaliya culays xoogan lagu saaray in Masar aysan qayb ka noqon ciidamada nabad ilaalinta ee la keenaya Soomaaliya. Ugu dambeyntii wareysiga uu wasiirka ku sheegay in dowladda Masar ay Soomaaliya ka caawinayso inay la wareegto gacan ku haynta dhammaan geyiga Soomaaliyeed.
ولذلك مصر هي أصبحت يعني سندا لنا في هذا المجال لمحاربة الإرهاب لكونها لديها تجربة يعني ناجحة، ساندت ودعمت الجيش الصومالي وما زالت وما زلنا نريد دعم مصر، وهي يعني وعدت أنها ترسل قوات من ضمن القوات الحفظ السلام الإفريقية وأيضا قوات الثنائية للجيش المصري العظيم باتفاق ثنائي لمحاربة هذه الحركة الإرهابية وبسط سيطرة.
Warkan ka soo yeeray wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa kusoo aadaya xilli dowladda Itoobiya ay weli si weyn uga soo horjeedo in dalka Soomaaliya la keeno ciidamo ka socda dowladda Masar, islamarkaana ay dadaal ugu jirto sidii ciidamadeeda ugu mid noqon lahaayeen howlgalka cusub ee AUSSOM.
Maamulka Puntland ayaa waxa uu ku dhawaaqay in muddo kooban ay kusoo afjari doonto kooxda Daacish ee ku sugan dhulka buuraleyda. Wariyeena Cabdiqaadir Maxamed Jakaarta ayaa warka la diyaara.
Ciidamada ammaanka maamulka Puntland ayaa toddobaadkii labaad waxay howlgallo ka dhan ah kooxda Daacish ka wadaan deegaano ku yaala buuraleyda ee gobolka Bari, halkaas oo dagaalo xoogan ay ka dhaceen. Howlgalladii ugu dambeeyey ciidamada Puntland saraakiishooda waxa ay sheegeen inay ku dileen xubno isugu jiray Soomaali iyo ajaanib ka tirsanaa Daacish, sidoo kalena ay gacanta ku dhigeen saanad ciidan. Kabtan Shiine Axmed Xirsi oo ka mid ah saraakiisha ciidamada Puntland ee howlgalka hogaaminaya ayaa sheegay inay muddo kooban kusoo afjari doonaan kooxda Daacish ee ku sugan dhulka buuraleyda ah ee gobolkaasi Bari.
Sida taliyayaashu nagu amreen ama madaxweynuhu amar ku bixiyey inaan soo afjarno Daacish meeshay ku jiraan godadka annagaa u dhalannay, nin ooga gaduudan uma dhalan, annagaa u dhalannay. Godkay galaanna inaan naqaan oo meeshay galaan aan ugu gelayno taliyaha u sheegay, annaguna go'aanka waa ka dhabaynayna. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Si kastaba, deegaanaha ka tirsan maamulka Puntland ayaa ciidamada kala duwan ee maamulkaasi waxa ay weli ka wadaan howlgallo kala duwan, waxaana warkan uu kusoo aadayaa xilli maalmihii lasoo dhaafay howlgalladii ugu dambeeyey ee ciidamada maamulka Puntland ay sameeyeen ee markaasi ku guuleysteen in markaasi deegaano iyo degmooyin badan oo ka tirsan gobolkaasi Bari ay kala wareegaan kooxda Daacishta Soomaaliya.
Xubno ka socda guddiga doorashooyinka qaranka ayaa kulamada tashiga waxay ka wadaan magaalada Baydhaba. Xubnaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka iyo soodimaha ayaa weli magaalada Baydhabo waxay ka wadaan kulamada tashi. Kulamadaasina waxa uu yahay kulamo muhiim ah oo ay la qaadan doonaan ururada bulshada rayidka ee magaalada Baydhaba. Xubnaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka ayaa qeybaha kala duwan ururada bulshada uga warbixiyey socdaalkoodii magaalada Baydhabo, waxayna ay tilmaameen in bulshada lagu wacyigelinayo doorashada qof iyo codka. Sidoo kaleeto Yuusuf Cabdiqaadir Maxamed oo kamid ah guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka ayaa qeybaha kala duwan ururada bulshada u sheegay in muhiimad gaar ay siinayaan doorasho qof iyo coda, waxaana bulshada Soomaaliyeed ugu baaqay in doorashada qof iyo coda qof walba oo Soomaaliyeed ay ka faa'iideystaan fursadaasi. Waxaad dhegeysanaysaan warkaas wax Radio Kulmiye magaalada Muqdisho. Markaan aynu eegno akhbaaraadka caalamka. Israa'iil ayaa lasoo warinayaa in hubkii ugu horeeyey ee u dirtay wadanka Ukraine. Israa'iil ayaa waxaa la sheegay in hubkii ugu horeeyey u dirtay Ukraine, iyadoo gaarsiisay hub uu sameeyey Ruushka oo ciidamada Israa'iil ay sheegteen inay qabsadeen ururka Xisbullah. Diyaarad militari oo Mareykanka leeyahay ayaa la sheegay in hubka daabushay, sida uu u waramay wargeyska ama sida laga soo xigtay wargeyska lagu magacaabo The Telegraph. Tallaabadan ayaa kusoo aadeysa xili Mareykanka uu dadaal xoogan ku bixinayo in xal laga gaaro dagaalka u dhexeeya Ruushka iyo Ukraine. Guud ahaan dhegeystayaal, warkii subaxaad kala socoteen Radio Kulmiye magaalada Muqdisho anaga inta.